Waxaynu ka hadlaynaa maanta dagaalkii weynaa, dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara muslimiinta iyo gaalada. Wuxuu ahaa dagaalkii Beder oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay yowma Alfurqaan, maalintii kala baxa. Dagaalkii Beder marka, ikhwaani fillaah, waxa uu ahaa sanadkii labaad ee hijriyada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka war helay safar nimankii Quraysh ay lahaayeen oo magaalada Maka ka baxay oo Shaam u gudbay. Waxaa la sugay marka xilliga uu soo laabanayo. Markuu ogaaday inuu soo laabanayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam koox muslimiinta ka mid ah ayuu la baxay. Ciidan marka aad u kooban bay ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ma aysa wadanin qalab dagaal oo xoog le, ma aysa wadanin. Seefahooda iyo wax la mida ayay wateen. Gaadiidka dagaalka oo fardaha xilligaas ahaa, laba faras keliya ayay ka wateen. Markay baxeen ciidan safarka waxaa hogaaminaya nin la odhan jira Abu Sufyaan. Abu Sufyaan marka wuxuu ogaaday muslimiintu inay soo baxeen. Kadib waxa uu sameeyey laba qorshe. Midda koowaad waxay ahayd inuu safarka jihadiisii leexiyo oo waddadii uu mari lahaa oo Beder ku soo aadanayd inuu ka leexdo, kadibna waddo kaloo xagga xeebta inuu u leexdo. Sidaa ayuuna isagii ku badbaaday. Laakiin nimankii gaalada markii ay qayladhaantii gaartay waxay ku soo baxeen ciidan 1000 ah. Waxaa lay kunkaasi waxay wateen 100 faras ayay wateen oo gaadiidka dagaalka xilliga ahaa. Waxay kaloo wateen ilaa iyo 700 oo ritina waa ay wateen. Ciidankaasi waxay ciidan dagaal ku soo talagalay oo qalabkii dagaalka, diracyada dagaalka iyo waxa lamidkaa dhammaan wata ayay ahaayeen. Waxaa hogaaminayey ninkii loo yaqaanay Fircawnu haadihi alumma, ninkii Abujahal ahaa ayaa ciidankaasi watay wey. Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya waxa uu leeyahay: kaaladiina kharajuu min diyaarihim, waa sida kuwii ka soo baxay guryahoodii, bataran, qooq iyo kibir, iyo wari'aa'a annaasi, istusidda dadka ay istusayaan, wayasuduuna can sabiili illaah, waxayna hor istaagayaan jidka Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaa marka iyagoo kibirkaa muujinaya ayay soo baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la tashaday markuu ogaaday meeshiina hadda xilli dagaal isu beddeshay, safarkiina meeshii uu ka baxay. Saxaabada wuxuu weydiiyey: maxaynu samaynaa? Waxaana halkaa laga qaadanayaa mar kasta wadatashiga dadka muslimiinta u dhexeeya wey, inay wada tashadaan oo wax isweydiiyaan oo markaasi waxaa weeyaan ay wax kala qaataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey waxay ku dheheen: rasuulka Ilaahayow, waannu ku rumaynay, garabkaaga ayaannu taagannahay, haddaad tidhaahdid badda gala waannu gelaynaa. Sidaa markay ku dhaheen nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaaraysta ayuu ku dhahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii ballanqaaday labada kooxood midkood haddee marka safarkii meesha uu ka baxay waxaynu ka adkaan doonnaa nimankii ciidanka gaaladii. Wuxuu weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ciidankaa in la jebin doono, weliba raggooda waaweyn meelaha ay ku dhimanayaan ayuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hebel meeshaasaa la dhigi doonaa, hebel halkaasaa la dhigi doonaa, saasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii markay intuusan bilaabanin, dhaqan waxaa jiray ay lahaan jireen dadkii hore oo in la isu soo baxo. Hadda dee wax qori iyo xabadii waxaasaa shaqaynaya, qof qof ka xoog badan ma la, waa un kii la hormaro wey. Laakiin xilligii hore waxaa lagu dagaalami jiray seef iyo wax la mid a. Waxaa jira marka dad laga baqo, rag laga cabsoodaa jiri jiray oo geesi ahaa, uusan qofna ku dhici jirin. Waxay marka samayn jireen si macnawiyaadka iyo moralka ciidanka kaa soo horjeeda meesha looga saaro ayaa waxay samayn jireen ninka marka wax isku haya ayaa wuxuu dhahayaa ii baxaya, isagaa soo istaagaya wuxuu dhahayaa yaa ii baxaya. Saddex nin oo marka gaaladii ka mid ahaa oo welibana nin oday ah iyo wiil u dhalay iyo walaalkiis, saddexdaa ayaa soo baxay. Markay saddexdaasi Qurayshtii ka soo baxeen ayaa waxaa u baxay saddex kale oo dhallinyaro ah oo ansaartii ka mid ahaa. Markay u soo dhowaadeen waxay ku dhaheen: kuwa ma ayaa tihiin? Waxay ku dhaheen: annagoo ansaartii baan nahay. Waxay ku dhaheen: nimayow iska laabta, wax inaga dhexeeya ma jiraan, nimankii ilmaadeeradeen ahaa ayaannu u baahannay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu dhahay: Cali ow istaag, Xamsa ow istaag, iyo saxaabiga Cubayd ibnulxaaris. Saddexdaas saxaabi ayuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam nimanka u baxa. Way u baxeen isla markiiba Cali iyo Xamsa, labadii nin ee ku aadanaa isla markiiba waa ay ka takhalluseen. Waxaa soo haray ninka la yidhaha Cubayda, waxay isku aadeen odaygii weynaa ee Cutba ahaa. Labadooda marka mid kasta wuxuu dhaawacay kii kale ayuu dhaawacay. Labadii saxaabi ee Cali iyo Xamsa ayaa waxaa weeya ku soo jeestay ninkii gaalkaabay israaciyeen, saxaabigiina waa ay soo qaadeen isagoo markaasi dhaawaca. Isla markiiba waxaa bilowday dagaalkii baa bilowday. Waxaa dagaalamaya waa ciidan 1000 ku dhow iyo waxaa dagaalamaya iyo ciidan 300 iyo dhowr iyo toban keliya, 300 iyo dhowr iyo toban ciidan ah iyo ciidan 1000 ah oo sidaa u kala tiro badan ayaa dagaalamaya. Laakiin Guusha yaa haya? Guusha waxaa haya Allah subxaanahu wa tacaala. Wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim wey. Guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa unbay taallaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu siinayaa qofkii markaa isaga ku xiran buu siinayaa. Isla markii dagaalkii markuu dhacay, wax yar kadibba waxaa la jebiyey nimankii gaalada ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xeeladii dagaalka ayuu dejiyey. Saxaabada waxa uu ku yidhi: waxaa samaysaan u kaadi ilaahay noo soo dhowaanayaan. Markay waxoogaa soo jirsadaan fallaaraha ku bilaaba, markay haddana soo dhowaadaan waramada isticmaala, markay idiin yimaadaanna seefta ula baxa. Qorshahaasuu nabigu u dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna sameeyaa cantoobo ciid ah ayuu gacanta ku qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaasuu ku sayriyey nimankii gaalada ahaa. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciiddii rasuulku uu sayray gaaladiiba dhammaan indhahoodii ayuu Rabbi ka buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa ka dhacay nimankii gaalada ahaa inay jabaan. Waxaa isna soo degay, waxaa soo degtay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig aad u tiro badan ayaa soo degtay, ilaa iyo 5000 oo malag gaaraya. Muhiimadda malagga u soo degayeyna, hal malag yaa wuxuu ku filayaa caalamkao dhan. Caalamka aynu ku noolnahay oo dhan hal malag baa ka awood badan. Laakiin sababta loo soo dejinayey 5000 ee malag waxaa weeyaan, wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum, waa bishaaro loo bishaaraynayo dadka mu'miniinta ah, iyo walitadma'inna bihi quluubukum, iyo in si qalbigoodu mu'miniinta uu dego. Markay ogaadaan inay malaa'igtii soo degeen oy malaa'ig garabkooda taagan yihiin, mu'miniintu moral bay helayaan. Waxaa kaloo qayb ka ahaa malaa'igtu laftigoodu dagaalka inay qayb ka noqdeen qaar ka mida oo ay samaynayeen saxaabada qaar ka mid isagoo nin gaala eryanaya inuu ka war helay gaalkii inta kor loo qaaday dhulka lagu dhuftay. Saxaabi saxaabada ka mida wuxuu leeyahay: ninkaas anu waxba kuma dhufaninba, seefta ku dhacday taydaba ma ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inay malag malaa'igta ka mid ah inuu seeftaasi iska lahaa. Malaa'igtu markay qaababkaas kala duwan ayay dagaalkaasi u galeen. Ugu dambays dagaalkii nimankii gaalada waa la jebiyey, 70 baa laga laayey, 70 maxaabiistana waa laga qabtay. Muhiimadda dagaalka markuu lahaa waxay ahayd waa dagaalkii ugu horreeyey, dagaalkii ugu horreeyey oo muslim iyo gaal dhex mara ayuu ahaa. Hadday marka dhici lahayd maalintaas in muslimiinta la jebiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu wuxuu ka baryay: Ilaahayow, Ilaahuw ii gargaar, Ilaahu gargaarkaagiisii waxaa ii ballan qaaday, Ilaahu haddii ciidankan maanta la jebiyo cid danba ku caabudaysa ma jiraan. Maxaa yeele waxaa dhici lahaa saxaabada intii khullaska ahayd oo rasuulkuna la socda calayhi salaatu wasalaam baa meesha maray. Haddii maalintaas la jebiyo, hadda wax kaloo baaqi ahaanayaba ma laha. Midda labaad, mooralka ummadda islaamka o dhan baa baabi'i lahaa. Waxaa kor u kici lahaa mooralka gaalada. Gaalo badan baa ku soo dhiiran lahayd dadka muslimiinta ah iyo inay duulaan ku soo qaadaan. Markii dagaalkaa lagu jebiyey, waxaa kor u kacay sharafkii muslimiinta iyo karaamadoodii baa kor u kacay.